Kelmaddaydii halkan ee dawladnimadu miyay ina qaybisaa mise way ina midaysaa, waxaan uga jeeday maanta waa aragtaan reer Soomaaliyeed baa gogol dhigay, dhammaan Soomaaliya waa u timid. Waxay ugu timid waa dhaqan, waa wada dhalasho, waa waxa ka dhexeeya dadka. Waxa ay ahayd in laysugu yimaado waxay ahayd dawladnimada Soomaaliya. Laysuguma imaan, waa lagu sii kala fogaanayaa dawladnimadii. Marka fahamka Soomaalidu ay ka qabto dawladnimada ma mid nadiifa oo Soomaali isu keenaya mise waa mid kala qaybinaya? Arrinta ay rabto Soomaali inay ka dooddo oo ka wada hadasho, ilaa iyo maalintii gumaystuhu inoo yimid dawladnimadu waxay ahayd wax ka ag joogaa ka fog uu ku dhibo. Ilaa iyo maanta ay taagan tahay in lagu sii kala fogaanayo dawladnimo nooceeya yaa Soomaali ka dhaxaynaysa? Ma mid shakhsi leeyahaybaa, ma mid la wada leeyahaybaa, ma mid la isku dhibaateeyaa, ma mid la isku gacan qabtaa? Intaan u jeeday wataa go'aan kale Soomaali baa leh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.